Soo dejiyey. Haddaba ninka xuquuqda uu xaaskiisa ku leeyahay maxay tahay? Kow, adaaca. Naagta ninkeeda inay ateecdo waajibay ku tahay intay ka awoodo, maadaama uusan wax xaraam amraynin, ay awoodo inay ateecdo naagta ninkeeda waajib ayay ku tahay. Kow. Number 2, waxaa laga baahan yahay inaysan gurigeeda ka bixin amar la-aantiisa. Inay u sheegto, tiraaho kale, meeshaasaan rabaa inaa aado, inay tiraaho ayaa loo baahan yahay. Ninkana meelaha qaarkood, masaajidka oo kale, iyo in Rasul sal slam xadiid wuxuu ku yidhi: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajidana." Dumarka hadday idin weydiisa masaajidka aadan ha u diidina. Marka xuquuqdiisa waxaa ka mid inaadan guriga aa ka bixin adigoodan u sheegin. Dumar qaarkood waa iska yareystaan, way baxaan. Waa qalad, wallaahi waa qalad. Waa xuquuqda lagugu leeyahay. Hadduu asi kuu cafiyo, ku yiroo kale, waqtigaa rabta bax, gooni waa, laakiin inaa u sheegtid guriga markaa ka baxaysid ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaad, inaadan gurigiisa u ogolaanin qofuusan rabin inuu soo gelin gurigiisa. Hadduu yira hebel ma soo gali karo, ma soo gali karo, simple waa. Gurigiisa ma soo gali karo qof inuu soo galin ayaa laga baahan yahay. Number 4, inaadan xoolihiisa ku ciyaarin. Xooluu kuu dhiibtay, wuu kuu ammaanaystay, inaadan meelaha ku kala tuutuurin oo waxyaala aan loo baahnayn aad kusoo gelinaysaa. Xoolahaaga ayaa gubanaysid ka daran inaa oga gubatid ayaa loo baahan yahay. Tan shanaad, waxaa loo baahan yahay naftaada iyo caruur, naftiisa asiga iyo caruurta iyo naftaadaba inaa ilaalisid, waa waajib ku saaran waay. Wuxuu kaaga baahan yahay inaa siisid, caruurta ilaalisid, waa waajib ku saaran, waa xuquuq uu kugu leeyahay waaye. Tan lixaad, inaadan ka dalbanin wuxuusan awoodin. Soo asiga way ahayd inuusan kaa dalbanin waxaadan awoodin, adigana inaadan ka dalbanin wuxuusan awoodin. Qanaacaa loo baahan yahay, gabadh inay qaanica ahaato. Diriskeeda gaari weyn loo soo gada, anna gaari weyn ii soo gado. Diriskeeda sariir fiican loo keena, anna sariir fiican ii kada. Maya, intuu ninkaaga haysto ka badan ha ku dhibin, ha ku qasbin inuu xaraam galo, ha ku qasbin, ha ku qasbin inuu waxyaala aan loo baahnay dembi uu lugaha la galo, ha ku qasbin. Idan kuma banaana inaad ninkaaga ka dalbatid wuxuusan awoodin, inaad ka dalbatid kuma banaano. Tan toddobaad, waxaa lagaga baahan yahay inaad ku sabartid, inaad sabartid ayaa lagaaga baahan yahay. Tan sideedaad, waxaa loo baahan yahay inaadan soomin soonka sunnada oo kale ah ilaa asiga idinkiisa oo kale. Dadka qaarkood inaa maxaa dhaca, soonka Ilaaha u soomooyahay. Su-aasha meesha lagu weydiinaya waxaa: maxaa u soomaysay? Ilaaha u soomaysay, ajir sooma raadinin? Haa, inama alacmaalu binniyaat, ajirkaaga waa taas kowdhe. Tan labaad, Ilaaha raaligelisay oo ninkaaga Ilaah waxaa tiri maadaama adii amartay waa ateecay. Tan saddexaadna, ninkaaga maadaama asigu ku yiri calaashaankaaga calaashaankayga aga baaqatay, asigna qalbigiisa waa kasbatay, waa kasbatay. Idan xuquuqdaas oo gabadha lagu leeyahay waxaa loo baahan yahay inay ilaaliso, waajibay ku tahay inay ilaaliso. Waa arrimo aada muhiim u aho, waxyaalahu guriga ku dhisan yahay. Waa laba nin ma wada noolaan karto, laba nin ma wada noolaan karto. Gabadha hadday tiraa ani amarkayga ha socdo, ninkan yara aniga amarkayga ha socdo, wallaahi lama wada noolaanayo. Taasoo Allah subxaanahu watacaala axkaam uu soo dejiyey si labada qofood loo wada noolaado. Haddii kale waxaa la noqonaya sida nolosha reer galbeedka oo kale, labada qofood qof qof amar ku leh ma lahan, lisma qabo, waa guriga qof walba bihaafkiisuu bixina, nolol ma ahan. Diinta Islaamka waxay tiri: nin yahow, arrintana lagugu leeyahay, gabar yahay, arrintana lagugu leeyahay, intaana.